Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed Cali Maxamed Geedi oo safar ku jooga wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta xisbiga ANC ee haya talada wadankaasi Koonfur Afrika. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Mahadistila.
Kulankan u dhexeeyey xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi oo ay la socdeen guddiga kumeel gaarka ah ee xisbiga ee Koonfur Afrika oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga ANC ee haya talada dalka Koonfur Afrika oo ay hogaaminaysay wasiiradda horumarinta bulshada ahna guddoomiyaha waaxda xiriirka caalamiga ah ee ANC Marwo Lindiwe Zulu ayaa ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga ANC ee ay ku leeyihiin magaalada Johannesburg. Wasiiradda horumarinta bulshada dalka Koonfur Afrika Marwo Lindiwe Zulu oo ugu horeyn soo dhoweysay wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi ayaa sheegtay inay ku qanacday mabaadi'da uu xambaarsan yahay xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed oo ay u rajeysay inuu ka qayb qaadan karo dimuqraadiyad iyo maamul wanaag buuxa oo ka hirgala dalka Soomaaliya.
You are welcome. It's a pleasure for us to have you here. My name is Lindiwe Zulu. I'm the chairperson of the ANC NEC Subcommittee on International Relations.
Gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika Mudane Axmed Nuur Cabdulle iyo xubno ka tirsan xisbiga oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay inay xisbiga ANC diyaar u yihiin inay Soomaaliya nidaamka xisbiyada iyo dib u heshiisiinta ka gacan siiyaan, iyadoo sidoo kale ay kala hadleen xubnahani cabashooyinka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, taasoo ay mas-uuliyiinta ANC sheegeen inay dowladoodu dadaal dheeri ah waddo ayna wax badan isbedeli doonaan.
Xisbigan ANC runtii waa xisbi 107 sano jiray oo, maxaan ku rahdaa, in muddo ah siyaasadaha Africa ka shaqaynayay, islamarkaasna aaminsan midowda guud ee Africa. Waxyaala mabaadii ah oo xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed iyo xisbiga ANC ay ka midaysan yihiin ayaa jira xagga mabaadi'da.
Magacayga oo Rashida Cabdikariin Khaliif ah, anigoo ka tirsan xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed SPP, waxaa maanta aan kulan sharaf leh aan la qaadanay xisbiga dalka Koonfur Afrika ANC, ayagoo gacmo furan nagu soo dhaweeyeen. Waxay noo ballan qaadeen inay nala shaqeyn doonaan xagga tababarada iyo maamul wanaaga.
Magacayga waa Axmed Cali Xaaji, anoo ka tirsan xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed ee markii lasoo gaabeeya SPP. Maanta kulan waxaan la qaadanay xisbiga talada waddanka hayo ee ANC, annagoo kala hadalnay dhibaatada haysato ee Soomaalida ee dalkan South Africa.
Profesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed ee SPP, oo ay kulan la qaateen isaga iyo wafdigiisa xisbiga ANC ee ugu faca weyn xisbiyada Afrika, ayaa sheegay inay kala hadleen sidii uu xisbiga ANC uga faa'iideyn lahaa xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed khibradooda dimuqraadiyadeed iyo maamul wanaagga ee ay leeyihiin. Profesor Geedi ayaa sidoo kale uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay dowladda Koonfur Afrika u soo dhoweysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkeeda ku nool.
Xisbiga arrimihiisa markaan ka wada hadlaynana, waxay caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay taageeraan habka ama hanaanka dimuqraadiyeynta siyaasadda Soomaaliya, iyagoo ballanqaadkooda caddeeyey in dowladda Soomaaliyeed iyo shacbigeedaba ay caawinayaan wax kastoo ay uga baahdaan. Arrintaas ayaan ku soo gabagabaynay. Waa uga mahad celinay intii ay kaalmeynayeen ummadda Soomaaliyeed waayihii burburkuna soo gaaray ilaa maanta. Sida kalena waxay noo caddeeyeen inay ka faa'iidaysteen firfircoonida Soomaaliyeed ee xagga ganacsiga iyo isdhexgalka.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi ahna guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed oo toddobaadkan soo gaaray dalka Koonfur Afrika ayaa ugu horeyn waxaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, isagoo sidoo kale kala qayb galay xuska munaasabadda 1da Luuliya ee lagu qabtay magaalada Johannesburg. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.